Kalfadhigii Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta si rasmiya uga furmay xarunta guud ee Golaha Guurtida Somaliland ee magaalada Hargeysa, kadib markii ay mudanayaasha Golaha Guurtida fasax muddo bil ah dib uga soo laabteen. Kalfadhigani ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan. Markii kalfadhigaasi furmay ayaa waxaa halkaasi mudanayaasha Golaha Guurtida kala hadlay guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland oo u jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu ka hadlay abaarta baaxadda leh ee ka bilaabantay gobollada bari ee Somaliland.
Laakiin waxaad mooddaa roobkii weli ma diin. Eryadii ugu xumayd ee bariga Sanaag wax laga sheegayo weli ma maqal. Madaxda ducadeeda waa la maqlaaye, see duceeye. Hogol hole meel walbaa ka daday, malaa galbeedku waa ladany, galbeedku waa ladanyay, laakiin hogol hogole waa daaday halkaasi, waxba maantana laguma sheegin.
Geesta kale waxa uu guddoomiyuhu ka hadlay colaad muddooyinkii u dambeeyey ka taagneyd deegaano ka mid a gobollada gobolka Sool ee deegaanka Dharkeengeeyo.
Kii beelaha qaar ka dhex dhacay lana dhex gelin, welina ma dhammaystira. Shaqaaqadii hore ee ka dhacday Dharkeengeeyo weli ma dhammaystira.
Geesta kale waxa uu Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ka hadlay doorashada madaxweynaha ee inagu soo food kale.
Doorashadii madaxweynaha oo bisha Maarj ahayd diyaargarow bay u baahan tahay, wacyigelin bay u baahan tahay. Macaaqad shaqaaqooyinkan dhacay, bal inaynu goolaheennu mar fadhiga ka kacno oo soo maro, dadka soo maro waa lagama maarmaan. Qorshaheedii iyo wakhtiga aanu annagu dib isugu noqonno.
Waa Boqor Axmed Cabdi, muqbahyaha caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.